Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Raisins, midhaha sabiibta, natural sun drying iyo mechanical dehydration ayay ku yimaadaan adduunka. Cinabka waa geedka rasmiga ah ee ay ka yimaadaan midhaha sabiibtu. Laba qaab ayaa inta badan lagu helaa: in geedka cinabka cadceedu ay qallajiso oo uu qaab natural ah ama qaab dabeeciya uu soo ururo, kadibna uu midhahan sabiibta noqdo, iyo qaab kale oo mechanical dehydration la yidhaahdo, in cinabkii oo qoyan inta lasoo jaro, isagaan weli gaadhin xilligii uu ku qalalayay, la qallajiyo oo cadceedda loo dhigo, iyadoo la doonayo in sabiib laga sameeyo, laga ganacsado, adduunka loo dhoofiyo. Mid qaab dabeeciya ayuu qalalaa, midna waa la qallajiyaa si looga ganacsado oo midhahan sabiibta looga sameeyo. Midhahan sabiibtu waxa dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inay yihiin kuwa ugu fiican ee snack-ga loo qaato ama kuwa ugu wanaagsan ee dadku marka ay qaadanayaan xilliga strolling-ka ay ku jiraan, xilliga wada sheekaysiga ay ku jiraan, xilliga farxadaha iyo xafladaha ay ku jiraan, xilliga ay wax naaqishayaan, xilliga ay wada joogaan. Cuntooyinka dhextaalka ee dadku marka ay isku maaweeliyaan kuwa ugu fiican ee snack ahaan loo qaadan karo ama cuntooyinka fudud ahaan loo qaadan karo inay yihiin kuwa ugu fiican. Waxaa dhakhaatiirtu ay ka digaan kuwo kale oo sida baradhada la qallajiyey ee cusbada badan lagu daro, dadku meelaha fadhiga ay ku leeyihiin inay taa intay soo dhowaystaan ay isticmaalaan, ama dadku marka ay wada sheekaysanayaan inay soo qaataan buskudada iyagana sidoo kale la diyaariyey, ama shayada kale ee snack ah ee cuntooyinka fudfudud. Sida xataa waxaa laga horumariyaa lowska. Midhaha lowska waa laga horumariyaa sabiibta, oo sabiibtu way ka tayo fiicantahay, waanay ka waxtar wacantahay, waanay ka faytamiinaad iyo macdano badan tahay marka la eegayo lowska. Lowsku borotiin fiican buu leeyahay, laakiin marka dhakhaatiirtu ay ka hadlayaan snack ahaan ama cuntada ugu fudud ee dadku ay ku sheekaysan karaan, ee si fiican ugu socon karta, ee tayada leh, ee manfaca fiican leh, ee caafimaadka u wanaagsan, waxaa lasoo bandhigaa midhahan sabiibta. Sabiibtu faa'iidada noocaasa bay u leedahay. Markaa dadku marka ay fadhiyaan ee ay doonayaan inay markaa qaataan shay fudud oo cuntooyinkii waaweynaa markaas aanay rabin, cuntooyinka fudfudud ay ku sheekaystaan, cuntada loo soo bandhiga ee ugu wanaagsan, ee ugu waxtarka fiican, ee ugu dhadhanka iyo damcadda wanaagsan, ee qofkana ku soconaysa, faa'iidooyin jidheed siinaysa, mid caafimaad siinaysa, waxtar siinaysa, tamar iyo energy siinaysa, dhibna aan u geysanaynin, ayaa lasoo bandhigaa inay tahay midhahan sabiibtu kuwa koobaan ee dadku marfishyada iyo goobaha ay fadhiyaan inay dhigtaan. Midhaha kale iyo kuwa kale ee chemical-ka laga sameeyo ama kuwa kale ee warshadaha iyo markaa industries-ku ay soo saaraan ee dadku ay ku sheekaystaan, intooda badan dhibaatooyin caafimaad baa laga dhaxlaa. Xataa lowska oo isaguna qaab dabeeciya u soo go'a ayaa qofku haddii uu badsado waxa uu keeni karaa in markaa qofku uu ku cayilo. Haddii lowska laftiisa cusbo lagu shiilo ama cusbo lagu dubana, cusbadaa faraha badani waxay keentaa in sodium-ta jidhku ay badato oo hadhowto qofka dhibaato ay u geysato. Laakiin cinabkan qaabka dabeeciga u soo ururay ee midhahan iskugu bedelay la yidhaahdo sabiibta wax dhibaata ma laha. Inta badana qaab natural ahoo dabeeciya ayay usoo go-aan, faa'iidadooda caafimaadna aad bay u badan tahay ayaa dhakhaatiirta ka daba tegay. Dhakhaatiirta nafaqaynta iyo cuntooyinka isku dheelitirkooda iyo waxtarka cuntada khimrada dheer u leh, waayo aragnimada weyn u leh, islamarkaana aqoonta buuxda u leh ayaa soo bandhiga dadku inay ku sheekaysan karaan Midhahan aadka u qaaliga ee aadka u waxtarka badan intaasaan kusoo ururinaya. Farxad iyo caafimaad taaba in rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.